Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood ku soo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Cali Cabdilaahi Cusuble oo kashifay sababta mas-uul xil muddo gaaban haya sii joogi waayo xilkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxa uu bidhaamiyey oo uu toosh weyn ku ifiyey xaalado ka taagan Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayuu markaasi baaq u diray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxa uu tilmaamay in dhibaato ay ku yihiin guud ahaan dowladnimada Soomaaliya. Sababta xabsiga loogu hayo Coldoon iyadoo dembi maanta lagu waayey, xogo iyo warbixino aan idinkaga soo gudbin doonaa iyana haddii Alweyn raalli ka noqdo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale maxay tahay dacwadaha loogu soo ogay Cabdimaalik Muuse Coldoon, wariyihii caanka ahaa ee Somaliland dhawaanahan xabsiga ugu jiray, maxkamadda maanta ay sii deysay, maamulkaasina uu weli xabsiga kusii hayo. Haddaba maxay tahay sababta uu weli xabsiga ugu sii jiro? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada mar kale. Madaxweyne hore Cali Cabdilaahi Cusuble ayaa markaasi ka hadlay amaba kashifay sababta mas-uul xil muddo gaaban haya sii joogi waayo xilkiisa. Jaahilka Soomaaliyeed wuxuu haystaa fursad uu ku noqdo siyaasi, ayuu ku bilaabay qormo uu ku daabacay boggiisa Facebook ah. Taliye ciidan, guddoomiye degmo ama gobol, hogaamiye, agaasime, maamule, nabadoon, ganacsade, maalqabeen iyo kuwo badan oo kale. Sidoo kalena wuxuu haystaa fursad uu ku noqdo hantiile ay ilmihiisa ku nool yihiin nolol sareysa. Shacabka Soomaaliyeed oo u badan dad jaahiliin ah waxay aad u qiimeeyaan kuwooda u sii jaahilsan. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay ku dulman yihiin Xamar, Beledweyne, Marka, Baydhabo, Kismaayo, Dhuusamareeb iyo magaalo kasta oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Jaahiliinta si ay u madadaaliyaan aqoon-yahanada waxay inta badan u qabtaan shirar. Marka ay doodaha markaasi kulaadaanna qof ama laba ka mid ah ayay u dhiibaan xilal, waxayna u geeyaan koox jaahiliin ah si uu ula shaqeeyo iyo si uu markaasi u soo bandhigo aqoontiisa iyo khibraddiisa. Kooxda jaahiliinta ah si aysan talada gacantooda uga bixin waxay gaarsiiyaan aqoon-yahanka ku soo biira inuu fahmi waayo siday wax u socdaan, kadibna waxaa dhacda inuu isaga tago. Mar walba oo ay jaahiliinta markaasi ka takhalusaan qof aqoon-yahan ah waxay dabaaldegaan, way dabaaldegaan. Marar badanna waxaa la arkaa iyagoo ku hadaaqaya nadhaaf balaanya aqoon-yahan ha sheegatee. Markaad aragto waraaqo ayay la wareegayaan oo ay ku leeyihiin shahaadooyinkan aan wataa iyo jaamacad hebel ayaan ka soo baxay. Aqoon-yahan xoog waddankan ka galaa iyo hadallo la mid ah. Dhanka kalena jaahiliinta waa dad xag jir ah oo ma sahlana in lagu biiro. Waxaase suurtagal ah haddaad tahay aqoon-yahan da'yar oo dhaga furan inuu mid jaahil ah oo weliba aad qaraabo tihiin inuu kaa dhigto xoghayeen ama gacanyare ku hoos nool oo ku shaqaysto. Waa in loo sheego qolooyinka u dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed loo soo dhiciyo xaqooda. Ciil badanaa haddaan jaahil ahay, inta dad badan laayo, hanti badan dhaco, ayaan ahaan lahaa nin laga baqo oo aan lagu soo degdegi karin. Waxaana mar walba laga shaqayn lahaa in aanan xil la'aan noqon. Jaahiliinta asxaabteeda ahna wuxuu warkooda ahaan lahaa ninka ha la meeleeyo, haddii kale dhibkiisa lagama dhaamayo. Qormadaasi oo uu ku soo daabacay Cali Cabdilaahi Cusuble boggiisa Facebooka ayaa ahayd mid aragtiyo iyo falcelin badan laga bixiyey, kadib markii uu sidoo kale arrimo dhowr ah oo markaasi xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka gadaaman amaba ka jira uu ka hadlay. Cali Cabdilaahi Cusuble waxa uu horey usoo noqday madaxweynihii maamulkaasi markaasi Hirshabelle, oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee talada maamulkaasi loo dhiiba tan iyo markii ama markii markaasi dhidibada loo aasay. Geesta kalena waxaa maanta xabsiga Hargeysa ama maxkamadda Hargeysa ay go'aamisay in dembi la'aan uu yahay Coldoon.
Kaasi oo barnaamijyadeennii hore aan idinkugu soo gudbinay sii deesmadiisa. Haddaba waxaa dhacday in xabsi loo sii taxaabay, racfaanna ay qaadatay xeer ilaalintu. Dembi la'aan qof xabsi ma lagu geyn karaa? Waa su-aashii ugu weyn ee baraha bulshada la isu weydiinayo. Mar haddii maxkamad ay xukuntay, maxay tahay sababta loo sii haysto? Haddaba warbixintan ayaan ku bidhaamin doonaa dhacdooyin dhowr ah. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Xukunka ay saakay maxkamadda soo saartay ayaa ka dambeeyey kadib kiis muddo dheer soo socday, balse xeer ilaalinta ayaa racfaan ka qaadatay go'aanka ay maanta maxkamadda gaadhay. Cabdimaalig ayaa xabsiga kusii jiri doona tani inta go'aan laga gaarayo racfaanka xeer ilaalinta. Booliiska Somaliland ee xiray bishii Agosto ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Maxaa ka mid ah haddaba dacwadaha lagu soo oogay? Sida ku xusan warqadda xeer ilaalinta, Cabdimaalig waxaa loo haystay dhowr eedeymood. Waxaa ka mid ah eedeymaha loo soo jeediyey: 1, inuu bartiisa Facebook uu ku faafiyey warar dacaayad iyo been abuur ah oo ka dhan ah iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. 2, qodobka kale ee lagu soo oogay Cabdimaalig ayaa sidoo kale ahaa in dacaayad qaran dumis ah uu fidiyey. 3, dacwadda kale ee lagu soo oogay Cabdimaalig inuu cambaareeyey ummadda Somaliland iyo qarannimadeeda. Waa sharci daro inuu xabsiga kusii jiro. Sidaas waxaa yidhi qareenkii u dooday Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la yidhaahdo Jamaal Mandela, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yihiin in kiiska ay ku guuleysteen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in aan dacwaddaasi ku guuleysano, balse waxaan ka xunnahay in weli xabsiga kusii jiro iyadoo maxkamadda ay amartay in xorriyaddiisii dib loo soo celiyo, ayuu yidhi Mandela. Waxaan ka xunnahay iyadoo uu sharciga dhigayo in marka ay maxkamadi ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo, in xafiiska xeer ilaalinta markiiba racfaan qaatay oo uu ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, islamarkaana uusan xorriyaddiisa uusan weli wada helin Cabdimaalig oo weli usii xiran yahay, ayuu intaasi ku daray Mandela oo qareenkii u dooday ahaa. Taasi sharciyan waa arrin gaf ah, sharcigana wuxuu uu mamnuucay, waxaana markaasi uu sharciga dhigayaa in qofka marka ay maxkamadda ku dhawaaqdo in la sii daayay markiiba uu albaabka ka baxo, ayuu yidhi qareenkii u doodayay Cabdimaaliga. Inta aanan la xirin ka hor, Coldoon wuxuu maalmaha qaaday olole ka dhan ah xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo markaasi dugsiga Abaarso. Waxa uu ku dooday in xarunta dhaqanka ee markaasi Hargeysa oo ah goob markaasi lagu bandhigo dhaqanka, arrimo dhowrana markaasi oo dhaqanka ku gadaaman iyo suugaantana markaasi lagu keediyo, ayuu markaasi uu sheegay in xaruntaasi lagu marti sooro dad u ololeeya guurka dadka isku jinsiga ah xilliga bandhigga buugaagta. Sidoo kale dugsiga Abaarso oo Somaliland caan ka ah ayuu ka haystaa in dhaqamada masiixiga lagu faafiyo, sida uu sheegay. Labaduba si kulul ayay u beeniyeen eedeymahaasi, waa iskuulka iyo jaamacaddu. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale gaashaanka u daruurtay eedaha uu Coldoon u jeediyey xarumahaasi. Sidoo kalena qaar ka mid ah abwaaniinta ugu waaweyn ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha uu soo jeediyey Cabdimaalig Muuse Coldoon. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale gaashaanka u daruurtay eedaha uu Coldoon xilligaasi u jeediyey xarumahaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah abwaaniinta ugu waaweyn Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaasi ku gadaaman eedeynta Coldoon. Xeer ilaalinta weli kama aysan hadlin eedeynta markaasi ka soo yeertay qareenka Coldoon ee ah in xeer ilaalintu ay qaateen racfaan iyadoo markaasi maxkamadi ay xukuntay inuu bilaa dembi yahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xarigga Coldoon ayaa ahaa mid taagnaa dhowaanahan, iyadoo tiro dhowr jeer ah Somaliland ay ku xirtay arrimo dhowr ah, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey inuu markaasi uu yahay nin been abuur sameynaya. Sidoo kale dadku qaar ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiya barihiisa bulshada oo uu markaasi xogo ama uu qoraallo kusoo daabaco iyo muuqaallo uu kaga hadlayo xarunta dhaqanka iyo markaasi guud ahaan Somaliland iyo iskuulkaasi Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, isagoo markaasi madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ku eedeeyey xarigiisa ka hor in xaruntaasi uu difaacayo, taasi oo soo dedejisay xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon kadib markii magaalada Burco lagu xiray, magaalada Hargeysana xabsi ku yaala loo soo qaaday.
Inta ayaa jeclaan ku dhaafo warbixinteenan daawadayaal, halkan waa nuxurkeenna baadiino.